Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeeni Alnaqaaya Media YouTube iyo Facebook page oo aad uga barateen warar sports oo xaqiiqda ku saleysan, mar walbana ku dadaala inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay ee sportiska. Maantana runtii aad u xiiso badan. Waxaa la idinka doonaya keliya waa inaad ku xirnaataan oo aadan seegina wararka. Subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo commentskana waa dhankiina. Haddana aan u gudagalno barnaamijkeena. Maalmaha soo socda ayaa muhiim u ah Ronaldo. Khabiirka kubadda cagta Portugal Pedro Sepulveda ayaa u sheegay Sky Sports News: "Weli waxa uu joogaa Lisbon, ma dhuumanaya meel ka mid ah Yurub. Waxa uu joogaa Lisbon, mana bedelin howlihiisii shaqo si uu uga qariyo saxafiyiinta iyo dadka doonaya inay arkaan. Waxaa lagu arkay balakoonkiisa guryihii uu ka deganaa. Waxa uu weli soo dhigayaa sawiro inta uu ku guda jiro jimicsiga iyo tababarka. Weli waxa uu sugayaa waxa uu wakiilkiisa Mendes u sheegi doono inuu sameeyo. Ma garanayno inuu u safri doono Manchester. Xitaa haddii uu sameeyo, taasi macnaheeda maaha inuu sii joogayo Manchester United." West Ham ayaa dalab ka gudbisay daafaca bidix ee Eintracht Frankfurt Filip Kostic. Daafaca bidix ayaa ahaa booska mudnaanta leh suuqan kala iibsiga. Kostic ayaa kusoo bilowday labadii lug ee semifinalka Europa League isagoo ka hor yimid Hammers xil ciyaareedkii hore, waxaana loo diiwaan geliyay 22 gool 42 kulan oo uu saftay xil ciyaareedkii hore. Saaxiib iyo wararkeeni kale oo hadda soo dhacna halaas ayuu nooga eg yahay. Wixii soo kordhan mar walba ku xirnaada Alnaqaaya Media YouTube iyo Facebook page-kaba. Saaxiib yaal, waa ku mahadsantihiin sida wacan ee taageerada aad noogu muujisaan mar walba oo aad noogu xiran tihiin, oo like iyo share iyo commentskana aad noogu dadaashaan. Mar walbana ku xirnaada Alnaqaaya Media YouTube iyo Facebook page-kaba oo idiin soo gudbinaya warar xaqiiqda ku saleysan. Keliya ku xirnaada leh si aad ula socotaan wararkaas ugu dambeeya ee soo kordha. Waana ku mahadsantihiin taageeradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.